Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha St. Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, maanta barnaamijkan kusoo qaadan doono waa barnaamij ku saabsan nebi ammaanka iyo mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu ognahay mar walba inay bilaabato xilligan oo kale mawlidka in isqabqabsi badan ka yimaado, laakiin awaal ayaa diidan mawlidka?
Cabdisataar, horta aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayaa. Waa run, horta bishan waa bishii mawliidka. Waxay ahayd maadaama uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam suubanaheenii in la xusayo, waxay ahayd in uu ay bil farxada iyo maalin farxada ay ahaato. Laakiin nasiib dara waxa weeye, sanad walba markay bishani soo gasho ama maalinta uu calayhi salatu wasalaam nebigeena dhalashadiisa ku saabsan, waxay tahay in moran la soo geliyo. In su-aashaada haddii aan muxuu ahaa aan u galo oo ah yaa diidan, horta mawliidka in la dhigto oo lagu farxo maalinta dhalashada, maalin ka muhiimsan ama dhalasho qof oo lagu farxi lahaa horta ma jirto. Waxaa diidan waa koox yar oo siyaasiyiin ah oo ururadan la yidhaahdo Wahaabiyiinta oo ka dhashay ay Sacuudiga iyo Maraykanku ay wada sameeyeen oo ka faa'iidaystay berigii burburka Soomaaliya ay uu dhacay in ay dadka baahan ee qaxayay dowladuhu ay ka burbureen ay lacag yar iyo timir iyo waxyaabaha ay Sacuudiga iyo Carabta uga soo qaadaan. Jaaniskaas horta ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxyaabo badan oo ay xaaraantinimeeyaan oo macquul aan ahayn baa jirta. Marka qolada Wahaabiyada ah ayaa diidan. Waxaa keliyay daliil u haystaan oo ay ku andacoonay, waxay ku leeyihiin waktigii nebiga lama qaban, asxaabtii ma qaban. Sida iminka ninkan oo kale baan hadda u sii daynaynaa. Waxaa keliya ku doodaya waxa weeye mawliidka waxa xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar iyo asxaabtii iyo taabiciintii midna lama qabanin ayuu ku dooday, sidaa darteed lama qaban karo. Bal aan yar dhegaysano waxoogaa.
Mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigaa lagu jeclaada caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen. Nin balbalaaya la arkay. Bal waxaad keentaa Abubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysa maya adiga.
Markaa sidaad aragtay, ninkaas waxa uu ku doodayaa, uu leeyahay maadaama aanan waktigii Abubakar iyo nebiga la dhigin lama qaban karo. Taasina daliil maaha. Abubakar baa qaban waaye ama asxaabtaa qaban waaye, horta wax daliila maaha. Waxaana hubaal oo sugan waxa weeye in nebiga calayhi salatu wasalaam laftigiisa uu soomi jiray maalinta Isniinta. Taas waa xus. Marka haddii maalintii dhalashadiisa uu soomi jiray, wax u diidan muxuu ahaa dadka muslimiinta hadda nool ma jirto. Run ahaantiina in hebel ma qabanin iyo asxaabi ma qabanin wax daliila ma noqoto. Asxaabta dad bilaadan ay ahaayeen, qaladaad bay iyagu laftigoodu galeen. Waxaa xusid mudan in asxaabta laftigooda wax walba miyaa lagaga dayanaya? Maya, lagagama dayan karo. Asxaabta waxaa dhacday in ay xilligii Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abidaalib iyo ay qabyaalad iyo xukun isku laayeen oo ayna nebiga ixtiraamin oo ay dhiig dartii u daadiyeen xukun, oo reer Bani Haashim oo Cali bin Abidaalib uu hogaaminayay iyo reer Bani Umaya oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu hogaaminayay u xaglinayay Cusmaan bin Cafaan oo nebigu sodog u ahaa, isna reer Bani Umaya ahaa. Qabyaaladaas bay isku laayeen. Marka wixii xumaayay sameeyeen miyaa laga daba samayn karaa? Waxaa ma samaynin, muxuu ahaa, waxba laguma dayn karo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun." Taas waa uma tagtay, waxay shaqaysteen bay leeyihiin, idinkuna waxaa shaqaysateen baad leedihiin, laydina weydiin maayaan waxa iyagu qabanayeen. Marka wax asxaab iyo taabiciin ay qabanaysay cidnayna weydiin mayso. Xuska nebiguna calayhi salaatu wasalaam cid loo daba fadhiisanayo urur Wahaabiya oo iminkaba Sacuudigu uu kala noqday muxuu ahaa fikirkii iyo taageeradii cidna weydiin mayso. Qaar badan oo xag jir ahaa oo waxaa jira mawliidka dhaleecayn jiray oo iminka fikirkoogii ka soo noqday baa jira, sida yarkan iminkaan hadda idiin soo dayn doono oo isagu qirtay in uu markii hore qaldanaa, sidaa darteed Mawliidku waa wax saxa, qoladaasoo keliya ayaana diidan in nebiga la xusana waa wax muhiima.
Waxaan halka kan Apolos ka bixinayaa iyo raaligelin muuqaalla hadda ka hor sameeyey. Anugu waa ka hadli jiray, saasaan u xiiqsanaa waa hore, sanada ka hor, 5 sano ka hor baan u malaynaya. Mawliidka waa xaaraan, waa isku mashquulinaya kaana waxaad moodaaba wax xun oo diinta kusoo kordhina. Dad Ilaahay rasuulkiisa xusayo, sallinayo bas. Waagi hore waxaan u malaynayaa 10 muxaadara wax ka badan, 10 muuqaal wax ka badan baan ka sameeyey. Waa xaaraam, Nebi Maxamed xilligiisii lama samayn, saxaabadii lama samayn. Waa sax, lama samayn, laakiin wax kastoo aysan samayn ma xaaraan ba? Anigu maanta mushkilad ma arko. Abolosna waxaan ka bixinayaa xadgudubkaas hore ee walaalaha xuse ee suufiyada iyo duruqooyinkan aan hadda ka hor ku xadgudbay. Marka waxaas anigu ma ihi, waa wax xilli jaahil aan caqligiisu jirin, aqoontun iska yareed baan sameeyey. Horta raalliga ah, taas waa kasoo.
Laakiin awal haddaan halka dhinac kale ka fiirin, qasaa'id baa jira, nabi ammaanaa jira, waxaa jira oo la leeyahay oo ay dhaafsiiyeen xadkii oo ay ka dhigeen khayru khalq, inuu dadka ugu sarreeyo oo ammaantu kor u qaadayso. Marka arrintaa ayad ka waran.
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaa jira ammaano fara badan oo lagu talax tago. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa u qalmaa in la ammaano, laakiin su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan oo dadku isweydiiyaan, oo la leeyahay muxuu ahaa ammaan fara badan oo nebiga lagu talax tago ayaa jirta. Taasaan rabnaa in imika aan dadka u caddayno. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa in uu ay ku sheegaan inuu yahay afdalul khalq, uunka oo dhan inuu isagu u fadli badan yahay. Waxaan ogaan doonaa horta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam in uu bashar ahaa iyo bini aadan ahaa, in shiki horta kuma jirin. Marka waxaan ogaanaynaa bini aadanku mayagaa ugu fadli badan uunka Ilaahay abuuray? Waa maya. Ma fahantay? Oo aayad baa caddaynaysa oo ah wafadalnaa calaa kathiirin mima khalaqnaa tafdiila. Bini aadanka waanu ka fadilnay in badan oo aanu abuurnay oo uunka ka mid aan ka fadilnay. Taa micnaheegu waxa weeye dee noolayaal iyo uun kale oo fara badan oo bini aadanka ka fadli badan baa jira, sida malaa'igta, waxyaabo oo noolayaal kale oo aynaan ogeyn baa jira. Marka aayaddaasaa caddaysay inuuna bini aadanku horta uguna ugu fadli badnayn. Marka haddii una bini aadanka ugu fadli badnayn, nebigoo laisla ogyahay inuu bini aadan yahay, dee uguma fadli badnaan karo uunka. Waxaa kaloo la aaminsan yahay nebiyada laftigooda inuuna uguba fadli badnayn, uuna one iyo two midnaba ku jirin, oo ayna dadka badankoogu ayna ku baraarugsanayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi inay nebiyadu ay kala fadilan yihiin. Wafadalna nabiyina bacda nabiyina calaa bacdin wa aataynaa Daawuda sabuura bay aayaddu ahayd, in nebiyada barhba barhka kale aanu ka fadilnay oo Nebi Daawudna aanu siinay sabuur. Cumilada qaarkood ama dadka aqoonyahanka indhayrgaradka ah, nebiyada markay kala saraysiinayaan waxa ay kaalinta koowaad geliyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, waayo oo aayad baa caddaynaysa watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim saaxiib. Saaxiibku weli khaliilku saaxiibku weliba ka dhow yahay, waa qof aad kuugu dhow weeye. Ka labaad waxaa la geliyaa Nebi Muuse calayhi salatu wasalaam. Nebi Muuse waxa weeyaan ninka keliya ee Ilaahay si toosa ula hadli jiray. Wakallama Allaahu Muusa takliima baa jirta. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu la hadlayay hadal ahaan, cidna uma dhexayn jirin. Laakiin Nebi Maxamed meel uu Ilaahay kula hadlay oo taas way dambaysaa meel, laakiin uu Ilaahay kula hadlay marka uu Ilaahay rabo subxaana wa tacaala, malaku Jibriil baa loo soo dhigi jiray. Marka qof laguu soo diro iyo marka toos lagula hadlo, martabadaas way kala saraysaa. Sidaad og tahayna qur-aanka badankiisba Muuse unbuu ka sheekeeya. Wakaada alqur'aanu Muusa bay ayay qaarkood yidhahdaan. Qur-aanka laftigiisa ayaa Muuse ka sheekay. Marka Nebi Muuse xagga martabada waa ka horeeya Nebi Maxamed. Tusaalahaas qur-aanka waa inuu isaga toos loola hadlay iyo qur-aankii Nebi Maxamed laftigiisa lagu soo dejiyey ayaaba badankiisu Muuse kaba sheekaynaya. Sidaa darteed markaa ammaan nebiga waa u qalmaa, laakiin marka dee realityga la eego afdalu khalqina maaha. Nebiyada laftigooda ayuuna kaalinta hore iyo ta koowaad midnaba ku jirin, oo khaliilna lama odhanin, toosna Ilaahay lama hadli jirin. Kitaabkii dhannaaye lagu soo dejiyey isaga laftirkiisa Ayaa inta uu Muuse ka warramayo, inta nebiga uu ka warramayo, 100 jeer uu kula bilaabmaya.
Wadamo badan oo laga xusaa jira, laakiin Cawaale, oo ay ka mid yihiin Baxrayn baa ka mid a, Masar baa ka mid a, Sacuudigu kuma jiro, laakiin Soomaaliya qeybo ka mid a jira. Marka qeybaha kuwaas waxaa la odhan karaa si fiican bay iyagu uga xag jiraan oo uga dhigeen khayru khalqullahi dadkoo dhan.
Maya, xuska horta waa la ogol yahay oo in dhalashadii, maadaama uu nebigii alayhi salatu wasalaam ummadda loo soo diray oo nebi caalami ah. Nebiyada kale waxuu dheeraa waa nebi caalami. Nebiyada kale waxaa loo diri jiray nin walba tolkiin baa loo diri jiray, ilaa qowmika un baa la odhan jiray, laakiin Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam lilcaalamiina baa layidhi, waa qof international ah oo caalamkaa dhan kala duwan ayaa loo diri jiray. Marka fadligaas dee in la xuso, kuwa markaa raba, muxuu ahaa, wahaabiyada rabta inay nebiga hoos u dhigaan, waxyaabaha kale la yaab kale waxa weeye, wahaabiyadu waxay xusaan toddobaad dhan ay xusaan Maxamed bin Cabdiwahaab nin la yidhahdo, ninkaa dee ay iyagu marka Maxamed Cabdiwahaab baa martaba ahaan kala sareeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ninka raba Maxamed, ninka ogolaaday in uu Maxamed Cabdiwahaab toddobaad dhan xuso, usbuuc al-sheekh loo bixiyey, Nebi Maxamedna raba in uu hoos u dhigo, waa waxyaabihii lagu dhaleecayn jiray uunbaa caddaatay in ay Nebi Maxamed uu kala wen yahay Maxamed Cabdiwahaab. Nebiga kol ay been ka sheegaan oo yidhahdaan waa la sixray, kol la yidhaahdo muxuu ahaa sarjoogu ku kaaji jiray, kol waxyaabo muxuu ahaa waxyaabaha noocaas oo dhan. Marka waxa weeye dad siyaasiyiina oo qolada muxuu ahaa wahaabiyadda ah oo dana gaara leh xuska loo joojin maayo. Dad ammaan ku taraaraxayna lama odhan karo dee way qaldan yihiinoo qofku dee haddii uu kelmado ula jeedo cidna Nebi Maxamed alayhi salatu cidna ma caabudo, mawlid cidna kuma caabudo. Markaa dadkani waa dad muslimiin oo og nebigu martabada uu ku leeyahay. Marka haddii hadallo ammaana oo lasoo qoray uu yaro talax tego, dee lama odhan karo waa shirki iyo waxyaabaha noocaasa. Qofkuna hadduu gaaloobayo dee niyaddu ka gaaloobayo isagaa caddaysan lahaa, laakiin qof nebigiisii xusayo jacayl haddii kelmado ay la taraaraxdo, wax micno halkaasi ku jira ma jiro.
Nabi Maxamed maadaama uu yahay aakhiru Ama nabi la soo diray, dhalashadiisa oo kale hadda arrintan ka hadlaysa oo kale waa arrin khilaaf ku jiro, laakiin
Ambiya. Ma khilaaf kama jiro. Qolo waa qolo muxuu ahaa ayaa iyagu rabtaa in ay nebiga muxuu ahaa ay Nebiga maqaamkiisa ay hoos u dhigaan, ay weyneeyaan nin la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab.
isagana hoos u dhigaan. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu ku dhamaanay barnaamijkeeni gaarka ahaa aan kusoo qaadanayna arrimo kala duwan oo inoo daadihinayay Cawaale Dayr iyo anigoo Cabdisataar Axmed ah. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan iskaga tagayaa intaas iyo nabadgelyo.